Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa xanuunka lagu magacaabo ascariasis, kaasoo uu sababo goryaanka nooca loo yaqaano Ascaris lumbricoides, kaasoo ka mid ah goryaanada ugu badan ee bulshadeena la dhiban yihiin, aadna ugu soo laalaabto. Waa goryaan badanaa leh ama la yimaado calaamado lagu qaldo xanuuno kale sida bog xanuun, lalaba, matag, dabardari iyo miisaanka qofka oo dhacay wax lamid ah, balse xaqiiqda tahay ama noqon karta sababteeda goryaankan. Waxaan kula wadaagi doonaa Ascaris lumbricoides waxa uu ugu duwan yahay goryaanada kale, sida laiskugu gudbiyo, calaamadaha gaarka ah ee qofku isku arki karo, dhibaatooyinka halista ah ee ka dhashto ama laga dhaxlo, sida markuu u gudbo xubnaha muhiimka ah sida maskaxda, ganaca, beerka iyo sanbabaha, iyo calaamadaha qofka soo muuqan kara xilligaas. Dhammaan waa sharxi doonaa insha Allah. Ugu dambeyn waxaan si faahfaahsan u sharxi doonaa baaritaanada lagu ogaado ama lagu xaqiijiyay gooryaankan, daawooyinka ugu fiican loo isticmaalo iyo talooyin muhiim ah oo aan si gaar ah ula wadaagi doono haddii uu leedmo. Haddii aad ka cabanaysa xaaladan, insha Allah ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Ascaris lumbricoides waa nooc ka mid ah gooryaanada, waxa uuna ku nool yahay ama jirka bini'aadanka ugu nool yahay mindhiciraha yaryar, balse wuxuu u gudbaa xubno muhiima oo jirkeena ka tirsan sida maskaxda, beerka, sanbabaha iyo ganaca. Waan sharxi doonaa insha Allah markuu u gudbo calaamadaha qofka soo muuqan kara. Xanuunkan waxaa lagu magacaabaa ascariasis, waana xanuun ku gudbo yacni qofka markuu isticmaalo cunto ama biyo wasaqaysan, kuwaas oo leh jeermiska ugxanta ama ukunta gooryaanka. Marka gudbitaankiisa waxaa loo yaqaanaa orofecal transmission, waa yacni saxarada ayuu kusoo gudbaa, sidaas ayuu afka qofka ugu gudbaa asoo usii maraya, macnaha gooryaanka ugxantiisa asoo usii maraayo yani cuntada qofka oo cunayo ama cabitaanka oo cabayo. Marka badanaa cuntooyinka oo kasoo gudbo waa qudaarta iyo miraha noocyadooda kala duwan, maadaama qofka laga yaaba biyo yar qudaarta inuu sidaas kaga dhaqo ama uu aada u nadiifinin, yani waxaa dhacayso in qudaartii qofka haddii uu cuno yani maarata sidaas uu ugu soo gudba, haddii jeermiska ama gooryaankan yani jeermiskiisa ama ukuntiisa yani qudaarta ay saameyso ama jeermisku halkaas ka jiro. Marka waxaa fiican qudaarta noocyadeeda kala duwan in si aada loo nadiifiyo. Biyaha caadiga ah yani qudaar inaad ku nadiifiso ma nadiifiso qudaarta, waxaa fiican biyo diiran oo kulul inaad ku nadiifiso si jeermisyada ay ugu dhintaan, maadaama gacmo kala duwan qudaarta ay soo marto oo laga yaabo qofka beerta kasoo jaray xanuunka inuu qabay oo qudaartana gacantiisa ku taabtay, qofka maaragtay baabuurka soo saaraya wax lamid ah ama gaariga kusoo qaaday sidoo kale gacantiisa inuu jeermiska maaragtay iibinaya, yani gacmaha kala duwan ee qudaarta soo martay, yani ama adiga naftirkaada gacantaada. Marka waxaa fiican in biyo diiran aa ku dhaqdo yani qudaarta. Qudaarta waxa ugu badan ee kasoo gudbo. Sidoo kale biyaha haddii aysan nadiif ahayn ayadana, ama qofka uusan iska karkarin ama biyo nadiif aysan ahayn oo warshadeysnayn, ayadana yani jeermiska oo qofka haddii uu cabo jeermiska ugxantiisana yani ay ku jirto, sidaas waa ugu soo gudbi karaa. Nadaafadda ayaa muhiim ah marka laga hadlayo gudbitaanka xanuunka. Marka mar walba qofka nadaafadiisa fiican tahay, sida cunto markuu cunayo gacantiisa inuu aada u dhaqo, sida suuli qof markuu kasoo baxo gacantiisa inuu aada u nadiifiyo, saabuun ama dambas ama omo wax lamid uu ku dhaqo, sida qudaarta noocyada kala duwan hortiinka markuu cunaayo yani inuu qofka iska nadiifiyo ama biyo diiran uu ku dhaqo. Marka nadaafadda qofka inuu ku dadaalo waaye, yani waa qodobka koowaad ama waxyaabaha koowaad ee gudbin kara xanuunka. Marka si looga hortago waa in nadaafadda qofka uu ku dadaalaa. Marka gooryaankan haddii uu qofka nadaafadda uu ku dadaalo ama qudaarta kasoo gudbo ama gacantiisa nadiif ahayn qofka afka la aada, carruurta oo kale badana, yani maadaama carruurta kale ay la ciyaarayaan bacaadka ama carrada iyo wax lamid ay ku ciyaarayaan, gacantii wasaqaysa afka la aado, ama qofka qof kale inuu salaamay gacantii jeermiska le afka iyo wax lamid ah la aado, yani haddii asoo si fiican u nadiifin ama biyo yar ku dhaqay wax lamid ah, yacni markuu qofku usoo gudba wuxuu u gudbaa mandhiciraha sida hortiina ka arkaysaan. Sidaas ayuuna qofka yacni xubnaha kala duwan ee jirka usii gudbi karaa asoo usii maraya dhiigga. Marka meelaha u gaari kara waxaa ka mid ah sanbabaha saa arkaysaan, dhuunta, kadibna dib ayuu ugu soo laabtaa mandhicirihii oo life cycle markuu sameynayo. Marka uu gudbaayo yacni qofka ma arkaayo, maadaama waxaan yihiin ugxan aada u yaryar. Qofka yacni waxaa laga yaabaa hadda markaa xanuunka aan ka hadlayno inuu ka fikira gooryaan soo gudbaayo iyo wax lamida oo indhihiisa uu ku arki karo. Marka sidaas ma ahan, waa ugxantiisa hortiin ka muuqato aadka u yar, isha ay qabanaynin. Ugxantii maarata cuntada kuusoo raaci karta ama biyihii kuusoo raaci karta ama gacantaada nadiif ahayn oo afka la aadam cunto ku cuntada nadiifin kuusoo raaci karta. Marka ma ahan gooryaankan intaan la eg yani qof inuu gacanta kusoo qaadanayo oo sidaas ugu gudbaya ma ahan.
Waa ugxanta wax u gudbaya ama ukuntiisi wax lamid. Marka markuu u gudbo oo halkaas yani haajin ku samaysa ama ku dilaacdo ukuntii, yani oo aan ula jeeda yani caloosha, gaar ahaan mandhiciraha, waxaa dhacaya, gaar ahaan mandhiciraha yar, waxaa dhacaya qofka in yani gooryaanka kaas isku badiyo, kadibna qofka oo dareemo bog xanuun, lalabo, matag, miisaanka qofka oo dhacaya muddo dheer kadib, tabar darre iyo wax lamid ah. Hadday xaaladda sii darnaatana oo qofka xanuunka aan laga daaweyninna, waxaa ka dhalan kara in mandhicirihii sida hortiina aa ka arkaysaan ay xirmaan oo intestinal blockage waxa la lahaa oo dhaco, taasoo xaalad halis mandhiciraha haddii ay kala xirmaan. Sidoo kale qofka waxaa lagu arki karaa xaaladaha markay darnaadaan inuu yani gooryaanka dabada ka keeno, yani asagoo weyn oo kale oo yani saxarada soo raaco ama oo soo matago gooryaanku aada u weyn qofka oo soo matago. Sidoo kale qofka markuu sambabaha u gudbo waxaa ka dhalanayo, yani sidaa arkaysaan, yani qofku inuu naqas iyo wax lamida dareemo, inuu qunfac iyo wax lamida dareemo, gaar ahaan ugxantiisa markii life cycle-ka ay sameynayso. Markii raaji iyo wax lamida x-ray la saarana, saa arkaysaan, waxaa la arkayaa yani maaragta obesity-ga halkan inuu ziyaadayo. Hadda saa arkaysa meeshaan midab ahaan way ka caddahay meelaha kale, yani inay aada u caddahay, yani inay ziyaaday saa arkaysaan. Marka si loo xaqiijiyo, markii calaamadan lagu arko raajada, waxaa la fiiriyaa dhiigga oo yani gaar ahaan waxaa la fiiriyaa WBC, gaar ahaan waxaa la fiiriyaa noocan eosinophilka loo yaqaana. Marka CBC ama dhiig guud la fiiriyaa ayaa la fiiriyaa qofka eosinophilka. Marka waxaa dhacaya in aad maaragtay uu ziyaado, yani xaaladda markay jirto. Waa nooc ka mid ah white blood cellska dabcan. Marka haddii iyadoo obesity-gan, increase obesity-gan la arkay, eosinophilkan uu ziyaaday, qofkana qunfac iyo wax lamid iyo naqas wax lamid lagu arkay, markaas waa calaamad shaki gelin karta. Marka saxarada ayaa laga baari karaa oo laga arki karaa yani gooryaanka inuu jiro. Sidoo kale wuxuu u gudbi karaa, saa arkaysaan hortiina, yani maskaxda ayuu u gudbi karaa, yani asagoo dhiigga raacayo. Markaasna wuxuu sababi karaa qofka inuu dareemo jareys iyo wax lamid ah, sida qalal oo kale ah, inuu dareemo calaamadaha meningitiska oo kale ah, sida qoorta inay adkaato oo kale qofka, madax xanuun inuu dareemo qofka, yani iftiinkii wax lamid ah inuu dhibaayo wax lamid ah, oo qofka xaalado kale looga shakiyo. Marka iyadana way keeni kartaa oo neurological symptoms waxa loo ayuu qofka lagu arki karaa. Sidoo kale wuxuu u gudbi karaa beerka, wuxuuna ku sababi karaa liver abscess wax loo yaqaan, sida sawirka hortiina ka arkaysaan, beerka inay malax iyo wax lamid ah ay gasho, infection ku sababo. Marka iyadana waa xaalad halis ah oo qofka xilli hore haddii laga gaaro. Marka dhibaatooyin badan ayaa ka dhashta oo mandhicire inay xirmaan, sida hortiina ka arkaysaan, intestinal obstruction. Waxaa ka dhalan kara xitaa perforation ayaa ka dhalan kara, baqal ama duleele inay ku samaysmaan, sida hortiina ka arkaysaan mandhicirihii. Waxaa ka dhalan karo lung inflammation wax loo yaqaano ama Guillain syndrome waxa la ka dhashto oo caabuq inuu macna mataqaanaa sanbab ku dhashto. Marka xaalado badan ama dhibaatooyin badan ayaa ka dhashto oo yani maskaxda inuu saameeya maaragta dhali karto. Waa very serious complication, waa micnaha oo dhibaato aad u culus ayuu ka geystaa. Badanaa ma gaaro, laakiin haddii uu gaaro qofka laga daaweynin, yani waa uu gaari karaa. Marka calaamadihii aan soo sheegnay oo bog xanuunkii, lalabadii, matagii, waxyaabahaas qofkii lagu arko, yani saxarada ayaa laga baaraa, yani laga arkaa in gooryaanka oo jiray in kale. Saxarada ayaa laga baaraa ugxantiisa oo laga arkaa yani jiritaanka, oo sida hortiin ka muuqato shaybaarka, yani sidan ayaa loogu arkaa. Yani qolyaha maaragtay laboratoryga bartay ama shaybaarka bartay ayaa aad u garanaya. Yani dabcan markaas ayaa la sheegaa inuu jiro yani xanuunka in kale. Bulshadeena aad ayuu ugu badan yahay, maadaama nadaafadda deegaankeena ee aada u liidato, wacyigelinta bulshadana ee aada u yar tahay. Qofka yani hadduu nadaafad badan lahayn ama gacmaha aada iskaga nadiifinin ama khudaarta oo cunayo kale biyo diiran oosan ku dhaqin, yani sidaas ayuu ugu soo gudbi karaa. Marka si kastoo aa iskaga daaweyso, haddii yani aa ka hortag mar walba aadan sameynin, yani xanuunku waa uu soo laalaaban karaa. Marka sidee loo daaweeyaa xanuunkan? Sida hortiin aa ka arkaysaan, daawada ugu fiican ee loo isticmaalo waa kiniiniga loo yaqaano albendazolka. Qofku markuu weyn yahay maaragta 400 milligram ayaa la siiyaa oo single dose oo hal mar ah. Yani xanuunka yani si degdeg ah ayuu ugu tagayaa, one time ayaa ku filan. Hadduu yar yahayna maaragtay milligramka 200 milligram wax mid ayaa qofka la siiyaa. Da-da ayaana loo fiiriyaa milligramka ama xaddiga inta qofka la siinayo. Sidoo kale waxaa aad loo isticmaalaa oo aad isna u fiican mebendazolka, saa arkaysaan kiniiniga hortiina ka muuqda antiferka loo yaqaano, ama mebendazole noocyadiisa kala duwan, 100 milligram laba waqti ayuu qofka qaadanaya, 6 mir waaye, subax iyo habeen ayuu qaadanaya, 3 maalmood saas ku dhamaysanaa. Ayadana xanuunka yani waa uu ka fiicnaanayaa oo daaweyntiisa aad ayay u fududahay xanuunkan, laakiin dhibaatooyinka dhashta ayaa aad u daran. Dadka qaar qalliin ayuu gaarsiiyaa gooryaankan, oo ula jeeda haddii blockage oo sameeyo oo mandhicirihii oo xiro, sida hortiina baa ka arkaysaan, yani waxaa dhacday in surgery loo sameeyo. Waa dhif iyo naadir, balse way dhacdaa oo yani sida hadda qofkan oo kale, bukaankan oo kale aa arkaysaan, yani waa xaalad timaado waaye. Marka mar walba in laga taxadiro ayay u baahan. Marka ugu dambeyn, ka hortagga waxaa fiican mar walba gacmaha inaad ku dhaqdo saabuun ama dambas ka hor intaadan cuntada cunin, aad ayay muhiim u tahay.
Suuliga haddaa kasoo baxa sidoo kale gacmaha waa inaad ku dhaqdaa. Haddii aad cunto cunayso, fadlan iska karkari. Haddii khudaar iyo wax lamid ah cunayso, ayadana ma aragtay waa biyo diiran iskaga dhaqi wax lamid ah. Mar walba nadaafadda ku dadaal. Xanuunkan ka hortagiisa yani waa nadaafadda. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faalada commentiga noogu reeba. Asalaamu calaykum.